Baarlamaanka mataqaanaa waqti uu leeyahay, waqtiga waa soo shaqeynay, wixii mataqaanaa ii sheegay la ansixin kara waa la ansixiyey. Hadda mataqaanaa waxa waye baarlamaanka Arbacada in la xiro waa dastuuri waay. Ani weligay mooshin ma seexin, horaa loo soconaya waa kelmadeedii, laakiin wax dastuuri ay weydiis waana kaaga jawaaba. Ani Arbacada baarlamaanka waa la xirayaa, taas keliya waay, muxaafid mucaarad la'aan baa taas. Bismillaahi raxmaan raxiim, salaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel walba daafaca caalamka joogtaa, salaanta islaamka ayaa idinku salaamay. Wariyaashiina oo sida fiican u shaqaynayo oo bilicda magaalada soo tabisaana iyo dowlad dhiska wanaagga aad ka shaqaynaysaan waa idinkaga mahad celinayaa. Kolley mataqaanaa ii sheeg suuqay ku jirtaa maana baarlamaanka waa in la xiro, waa Arbacada ku egyahay baarlamaanka. Yaa dood ka qaba taas? Baarlamaanka mataqaanaa waqti uu leeyahay, waqtiga waa soo shaqaynay, wixii mataqaanaa ii sheegay la ansixin kara waa la ansixiyey. Hadda mataqaanaa waxa waye baarlamaanka Arbacada in la xiro waa dastuuri waay.
Maanta waxaa kulmay guddiga joogtada ah ee golaha oo gudoomiye Aadan Madoobe dabcan shirkaas uu shir gudoomiyey. Waxaa looga hadlay arrimaha dastuurka, waxaana la sheegay in la gudagelayo dooda dastuurka oo shiltirsiga ama jadwalka dastuurka la soo saaray. Baarlamaanka marka in waqti lagu daro qasab ay noqonaysaa.
Dastuurka waddanka u baahan waa lasku dibaa laiskugu soo noqon doonaa. Dastuur ciddii haba yaraatee ma lahan. Madaxweyne kastoo waddanka imaada wuxuu leeyahay dastuurka ayaan mataqaanaa ansixinaynaa, dastuurka ayaan mataqaanaa wax ka bedelaynaa, dastuurka ayaan muxuu ahaa ii sheegay, dastuurka ayaa mataqaanaa dhammaystirayaa, waddanka qofkii codaa gaarsiinayaa. Filimadaas oo dhan waa soo dhegaysan annaga may kaste annaga waxaan ka qabna malaha. Dastuur haddii la keenay mar hore in la keenay, hadda baarlamaanka waa gebagebo waaye. Taas markaan ka wada hadli doona waqtigeeda ay leedahay, laakiin baarlamaanka in la xiro waa arrin dastuuri ah, mana cid laga yeelayna ma lahan. Annagoo dhan waxaan rabnaa baarlamaanka in la xiro. Rabadaan waaye, muxuu ahaa ii sheeg, waxaan rabnaa cibaadadeena iyo soonkeena iyo mataqaanaa shoppingka soonka ku geli lahayn, wixii inaan diyaarsanaa u baahannahay. Haddeer hirhirig iyo baarlamaan iyo gacan taagtaagis iyo uma soconno.
Waa gartay, maxaa keena?
Xildhibaan Aamin, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya wuxuu codsanayaa dastuurka in baarlamaanka wax laga bedelo.
Aniga taas adilan kaa maqlaa, ma maqlin. Ani madaxweynaha weli wuxuu i codsana ma lahan.
Haddii la xiri waayo maxaa dhacaya beri ee Arbacada?
Haddii la xiri waayaa, adi waxaa rabtaa in la isdagaal, laakiin nabadaa dhacayso.
Laakiin adi muxaafada ahayd, maxaa isbedelay? Baarlamaanka saaxiibada waxay rabaan inta badan in wax lagu daray.
Hadda mucaaradnimo iga maqashada aniga. Ani weligay mooshin ma seexin, horaa loo soconaya waa kelmadeedii, laakiin wax dastuuri ay weydiis waana kaaga jawaaba. Ani Arbacada baarlamaanka waa la xirayaa, taas keliya waay, muxaafid mucaarad la'aan baa taas.
Qaar waxay qabaan in
Taas ayaga weydi, aniga ra'yi ay weydiisay waa kaaga jawaab. Hooyo macaan, wax kale ha i weydiin aniga. Asalaamu calaykum.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.